Vocabulary, vocabulary, ereyo cusub, with well chosen examples of their definitions. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Vocabulary with useful sentences. Ereyo cusub oo jumlado faa'iido leh wata. Bench, bench waa kursiga dheer. A long seat for two or more people that's usually made of wood. Bench waa kursi dheer. A long seat, fadhi dheer, for two, loogu talagalay labo, or more people, ama in ka badan oo dad ah, that is usually made of wood, taasoo sida caadiga laga sameeyo alwaax. An example, tusaale: The carpenter has made a bench for me. Faryaamuhu waxa uu ii sameeyey kursi aniga. Kursi dheer ayuu ii sameeyey. The carpenter has made a bench for me. Beside, beside waa dhinaca. Next to or at the side of something or somebody. Beside. To define or describe exactly this word, ereygan markaad si saxa u qeexayso, waa next to or at the side of something or somebody. Dhinaca ama dhanka shay un ama qof un. An example, tusaale: Fatima is seated beside me. Fatima waxay fadhidaa dhinacayga. Fatima is seated beside me. Waxay fadhidaa dhinacayga. Carpenter, a person, qof, whose job is, shaqadiisu tahay, to make, inuu sameeyo, and repair, una dayactiro, wooden objects, sheyada alwaaxa laga sameeyo ama ka samaysan, and structures, iyo habdhismeedkiisa. Carpenter, a person whose job is to make and repair wooden objects and structures. An example, tusaale: I'm a carpenter. Anigu waxaan ahay faryaame. I make furniture for sale. Waxaan alaabta u sameeyaa iib ama xaraash. Drill waa a tool, qalab, oo machine ama machine, with a pointed end, oo leh meel af leh ku dhammaado, used for making holes, loo isticmaalo in godad lagu qodo. Drill, a tool or machine with a pointed end used for making holes. An example, tusaale: Ali is drilling holes in his house. Waxa uu ka duleelinayaa godad in his house, gurigiisa. Furniture, objects, shayada, in a house, ee guryaha la dhigto, oo building, ama dhismo, that can be moved, kuwaasoo la sikin karo ama la qaadi karo, such as, sida, tables, miisaska, chairs, kuraasta, and beds, iyo sariiraha. Waxaa loo yaqaanaa furniture. Furniture, objects in a house or building that can be moved, such as tables, chairs and beds. An example, tusaale: The furniture at Mr. Ali's shop, ee dukaanka Cali yaala, is very expensive. Aad bay qaali u yihiin. Hammer waa buriska ama dubaha. A tool, qalab, with a handle, leh gacan, and a heavy metal, iyo bir culus, heavy metal head, bir madax culus leh, used for, loo isticmaalo, breaking, in lagu jebiyo, or hitting nails, ama masaabiirta in lagu qaraaco, or driving nails into. Hammer, a tool with a handle and a heavy metal head used for breaking or hitting nails or driving nails into. An example, tusaale: He hit the metal with a hammer.
Waxa uu ku dhuftay birtii, buris buu kula dhuftay. Join means to fix, inuu hagaajiyo, or connect, ama isku xiro, two or more things together, laba shay ama inta ka badan si wada jir ah. Join: to fix or connect two or more things together. An example: It's not easy, ma fududa, to join wood, in laisku xiro alwaax, when you don't have, markaadan haysan, glue, koolo. It's not easy to join wood, in laisku hagaajiyo ama laisku qaabeeyo, when, goorta, you don't have glue. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,